Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa warbaahinta Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn: duqaymo xooggan ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, sida Ceelbacad iyo sidoo kale Cali Gaduud duleedkeeda. Xogta duqaymaha, khasaaraha ka dhashay iyo warbixinno ku saabsan ayaan eegi doonaa. Taliyaha sirdoonka Soomaaliya diyaarado iyo ciidamo uu hogaaminayana waxay ka degeen Aadan Yabaal, halkaas ayuu xalay ku hoyday. Fariimo kala duwan ayaa ka soo baxaya saraakiishii uu la kulmay oynu la hadalnay iyo sidoo kale qodobada uu gaarsiiye ku saabsan dagaalka Shabaab. Gobolka Bari waxaa la soo warinayaa in ciidanka daraawiishta ee Puntland ay gudaha u galeen deegaano uu ka mid yahay deegaanka Aleelo Yar, oo loogu tegay diyaarado daroona oo dhagaxa hoostiisa godad ay uga qodeen kaarar bangi iyo sidoo kale agab kale oo dhaqaale ay ku jiraan ama lacage dollar ay ku jiraan. Warbixinada iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay gobolka Bari iyo dagaalka Daacishna wareegi doonaa. Gobolka Bakoolna dagaal qaraar ayaa ka dhacay, ciidanka dowladda iyo sidoo kale kooxda nabadiidka ayaa fooda istaray, waxaana jira khasaare xoogan oo dhimashay dhaawac. Dhammaan qodobadan ayaa ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudanow, maali wanaagsan aba subax wanaagsan ayaan idin leenahay meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Taariikhdu waa 28-ka bisha Maaj, Jimco, 2025-ka. Waa bisha barakaysanne, waa isla 28 1446 weeye sanadka Hijriya. Wararkaasi ayaan faahfaahin doonaa. Muuqaalkan like inoo saar, dadka Soomaaliyeed sii gaarsii, kusoo biir YouTube-keenna oo subscribe inoo saar. Soo dhawaada. Furmaha dagaalka ayaan toos idiin geynaya oo aan aadayna. Warar kala duwan oo culusna waa inoo soo socdaan oo aad u xasaasiya. Saad la socotaan, masaajidka Cali Gaduud waxaa la wareegay kooxda nabadiidka. Ciidanka dowladdu dib ayay ula wareegtay Cali Gaduud, balse nabadiidka Cali Gaduud laga saaray. Sida warbixinta aan ku hayna ka baxay, kama fogeyn aagaga Cali Gaduud, oo waxaa la soo warinayaa qorshahoodu inuu ahaa inay soo rogaal celiyaan, sida aan ku hayno wararka hoose soo baxay. Diyaaradaha dagaalka ayaa fuliyey howlgallo cirka ah oo loogu talagalay in looga hortago rogaal celinta cadowga nabadiidka iyo sidoo kale meelahay isku urursanayaan in duqaymo laga fuliyo. Laba goobood ayaa shalay gelinkii dambe iyo xalay laga fuliyey duqaymaha, sida warbixinta aan ku haynay innagu. Mid waa Ceelcadde oo u dhexeeya degmooyinka ama u dhexeeya gobollada Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale ee Galgaduud, xuduuddana ku yaalla laakiin ka tirsan Shabeellada Dhexe. Ceelcadde waa meeshii lagu dilay Yuusuf Dhagnaas oo geel ay ku guddoonsiinayeen, waxaana la ogaaday halkaas inuu ku sugan yahay hogaamiye Kaba Kudukade, geedaha hoostoodana uu uga qudbeeyo maleeshiyaadka. Wararka hordhaca duqaymaha dhinaca cirkeele la beegsaday goobo gaar ah ee ku yaalla duleedka masaajid Cali Gaduud oo nabadiidku isku urursanayeen, qorshahooduna uu ahaa inay dib u qabsadaan masaajid Cali Gaduud mar kale, ayaa sidoo kale laga fuliyay duqaymo waaweyn, sida ay noo xaqiijiyeen xubnahaynu la hadalnay. Ee duqaymahan dhinaca cirka ah ee laga fuliyey masaajid Cali Gaduud duleedkeed ayaa waxaa ka dhashay khasaare xooggan. Lamaha ammaanka ayaana waxay sheegeen in xubno horjoogayaal iyo maleeshiyaad oo halkaasi isugu yeeray dadka shacabka, qorshuhuna uu ahaa inay lacaga baada ku weydiistaan iyo xoolo, in laga fuliyo duqaymo xooggan oo looga hortagay si aysan u soo rogaal celin mar kale oo aysan u dhibaatayn ciidanka qalabka sida iyo ummadda Soomaaliyeedba. Sida ay sheegayaan wararka, maleeshiyaadka kooxda ayaa dhufeysye ka qodan rabay deegaanadaas duleedka ka Cali Gaduud oo ay ku sugnaayeen, waxaana la soo warinayaa in intaysan godadka qodan ee dadku ay soo wargeliyeen laamaha amniga. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, Cabdulaahi Sanbaloolshe, iyo saraakiil ayaa sidoo kale waxaa la soo warinayaa inay si toosa u bilaabeen dhaqangelinta amarka madaxweynaha ee ku saabsan dagaalka dhulkana in lagu daro duqaymaha cirka. Weli ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay labada duqayn ee midna Ceelcadde laga fuliyey, midna masaajid Cali Gaduuduleedkada laga fuliyey. Wararka hordhacasa waxay sheegayaan inuu jiro khasaare xooggan oo sidii loogu talagalay ay duqaymuhu u dhaceen, waxaana la soo warinayaa in halkaas ay ka bilowdeen dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ciidanka qaranka ee Soomaaliya ay bilaabeen, iyadoo qorshuhu uu yahay in la xoojiyo sida.
Wararka lagu kalsoonaa karo ay xaqiijinayaan ee dagaalka dhulka ah ee in la xoojiyo. Taliyaha sirdoonka Soomaaliya iyo taliyaha xoogga ayaa labaduba ku sugan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana la soo warinayaa in halkaas ay ka jiraan isku dayo ee lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalka nabadiidka iyo sidoo kale qorshaha ku saabsan inay soo rogaal celiyaan mar kale. Dhinaca kale ee kooxda nabaddiidka qudhooda ayaa la soo warinayaa in iyaguna ay bilaabeen ajandayaal iyo aragtiyo qorshahoodu uu yahay inay deegaano hor ay ku tagaan oo xitaa aan ka fogeen magaalada Muqdisho. Wallow arrintaas sida muuqata ciidanku ay u qaateen go'aan dhaba oo lagu xoojinayo amniga iyo sidoo kale nabadgelyada iyo kala dambaynta. Ma cadda tallaabooyinka qaar inay nabaddiidka u dhaqangeli doonaan. Sida hadda muuqatasa waxaa la soo warinayaa tallaabooyinka qaar inay yihiin kuwo ay ku handadayaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaase jira fariimo kala duwan oo shacabku ay soo dirayaan. Arrintaa waxay ku soo aadaysaa xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan yahay magaalada Ankara ee dalka Turkiga, qorshuhuna uu yahay in Turkiga laga helo taageero ka xooggan midii uu sii jiray dowladda dhexe Soomaaliya ee oo isugu jirta cirka, dhulka iyo sidoo kale badda. Dhinaca kale, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ayaa isaguna faahfaahino ka bixiyay duqeymaha dhacay, ciidamadu meelay ku sugan yihiin hadda. Muuqaalkiisa waa kayla daawo.
Warbixin howlgalladii barakeysnaa ee maalmihii ugu dambeeyey ka dhaca gobollada dalka, gaar ahaan gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Shabeellada Dhexe, oo cadowga khawaarijta Al-Shabaab jab weyn lagu gaarsiiyey. Waxaa ugu dambeysay maanta ayaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qaranka oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa waxay ka war heleen cadow doonaya inay arbushaan degmada Masaajid Cali Guduud, waxayna ku baxeen halkaas, waxaana cadowga khawaarijta Al-Shabaab lagu gaarsiiyey jab weyn. Halkaasna waxaa gacan ku-haynteeda iskale ciidamada qaranka iyo dadka deegaanka oo xaquudirirka ah. Waxaan rabnaa marka shacabka Soomaaliyeed inaan ogeysiino in ciidamada qaranka maalin walba ayagoo sooman ay guulo waaweyn gaarayaan, una baahan yihiin ducada shacabka Soomaaliyeed. Lambar 2, waxaa howlgal waaweyn ka dhaceen Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanada Sabiib iyo Caanoole iyo xooha. Halkaas ayaa howlgal weyn ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose oo cadowga khawaarijta Al-Shabaab lagu gaarsiiyey jab weyn. Sidaas oo kale waxaa duqeymo barakeysan ka dhaceen gobolka Galgaduud, gaar ahaan area degmada Ceelbuur oo ah xadunta khawaarijta ay degan tahay gobolka Galgaduud, waxaana lagu gaarsiiyey jab weyn. Sidaas oo kale Gallibaax waxaa lagu gaarsiiyey, waxaa looga duqeeyey gaari suug ah iyo dhowr gaari oo cabdibilyaal ah ay wateen cadowga khawaarijta Al-Shabaab, waxaana looga duqeeyey gawaarida ay wateen iyo maleeshiyaadka la socda. Sidaas oo kale waxaa jab iyo xoo ahay halaag lagu gaarsiiyey khawaarijtii ku dhumaaleysanaysay area Laba Garas iyo Sumadaale, waxaana lagu gaarsiiyey jab weyn khawaarijta Al-Shabaab. Waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan khudbaddii xoo ahay baarlaxawsiga ahayd uu jeediyey shaydaanka Cali Dheere ahay, waxaa ka keenay xanuun gaaray, jab gaaray ayaa ka keenay ay gaarsiiyeen ciidamada qaranka iyo shacabka Soomaalidu iskaashanayo. Wuxuu leeyahay waxaad duqayseen intaasoo meelood, intaas jabaana gaaruu leeyahay. 20-ka sano wax ku dhawaay oo ah shacabka Soomaaliyeed qarxinayseen, dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ma cabaadi jireen, way adkaysan jireen. Khawaariji ay idinkaa taqaanaan inaad waxna dishaan, markii la dilo oo waxaa samayseen oo kale inkula sameyn cabaadaan idinkaa taqaanaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa tusaale ugu filan muuqaal yaroo la duubay iyo zoom la keenay iyo xoo ahay wax kaloo barbagaana iyo cadowgii oo tuutihii ayaa laga bixiyey, dhar shacab loo geliyo, ciidan laga dhigay iyo waxaasoo dhan. Waxaa ka muhiimsan cabaadka iyo qaylada ka yeeraya kooxda khawaarijta Al-Shabaab hogaamiyaashooda ayaa tusaale ugu filan. Sidaas oo kale degmada Jilib ayaa duqeymo isdaba joog ah lagu gaarsiiyey cadowga khawaarijta oo ahayd saldhigga ugu weyn ay Soomaaliya ku leeyihiin. Meelaha ciidamada ku tababartaan iyo meelaha ay ku qabsadaan dowlaadkooda ayay dowladda Soomaaliya ugu daadatay halkooda, waxayna ku dishay koox ka tirsan khawaarijta iyo horjoogayaal ummadda Soomaaliya dhibaatay jira oo maalkooda iyo naftooda dhibaatay jiray. Cadowga khawaarijta jaaniska ay maanta haystaan wuxuu yahay inay iska soo dhiibaan ciidanka qaranka, isku soo dhiibaan, shacabka Soomaaliyeedna cafis weydiistaan. Waxaad la socotaan in madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah taliyaha ciidamada guud, taliyaha ciidamada qalabka sida, inuu furmaha hore joogo, in taliyayaasha ciidamadii oo ugu horey taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya furinta hore joogo. Meel loo laabanayo ma jirto ilaa dalkan laga sifeyn looga sifeynayo khawaarijta Al-Shabaab. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed waxaan uga baahanaa duco iyo inay ciidamada garab istaagaan, aysan dhegeysa barbagandada iyo beenta. Waxaad la socotaan mu'miniinta iyo saxaabada nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa saameyn jiray oo dhibaateyn jiray niman munaafiqiin ah oo ka been sheegi jiray halganka ay wadaan oo isku diri jiray.
Cadowga khawaarijta Alhabaabna marna waa munaafiqiin, mar waa faasiqiin oo wax balanaya iyo wax diina ilaalinaya ma laha, marna waaba khawaarijta asalka ahayd, marna waa maafiyo wax ka xishoonayaan, waxay ka xishoonayaan ma lahan. Marka dadka noocaas ayaa la dagaashanahay, duulaan ayaan ku jirnaa, furmihii hore ayaan ku jirnaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ku bogaadinaa sida ay ciidamada qaranka ula shaqeynaya. Waana mahadsantihiin.
Waaya, waa afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo furmaha hore jooga, isagoo warbixin ka bixinayay duqeymaha dhacay iyo dagaalka tooska ah ee labada Shabeelle. Gobolka Bari ayaan markaana eegaynaa ee Puntland. Gobolka Bari warar kala duwan ayaa ka soo baxaya howlgallo ciidanka daraawiishtu ay ka sameeyeen deegaano kala duwan. Meelaha qaar meydad haween ay ku jiraan ayaa loogu tegey oo xaasaskii kooxda nabadiidka ah. Ciidanka difaaca ayaa gaaray deegaanka Aleelo Yar oo toga Miiraale ee ka mida goobihii ee duqaymuhu ay ka dhaceen dagaalka. Goobaha la gaaray ee lagu tegay meydad maleeshiyaadka Daacish iyo hub iyo saldhig la burburiyey lahaayeen. Waxaa sidoo kale wararka hoose ee hadda soo baxaya ay sheegayaan meydadka xubnahan ee qoysaskooda oo dumara ay ku jiraan in loogu tegay goobtii duqaynta diyaaradaha Maraykanka ee ciidamo ka tegay dhanka deegaanka Dhasaan ayaana halkaasi tegay. Hal goob oo ka mid a meelaha la duqay ayaana loogu tegay dhowr xubnood oo meyda oo dumar ay ku jiraan aan Soomaali ahayn. Saraakiisha ciidamada ayaa sidoo kale xusay in loogu tegay meydadkan xubnahan ee qoysaskooda oo ay dumar ku jiraan. Dhanka kale ciidanka ayaa waxay heleen kaydka qoryo tiradoodu lagu sheegay ilaa 70 ilaa 80 qori oo isugu jira AK-47, qoryaha faalka, sniper, BKM iyo RPG-ga garbaha laga tuuro iyo qoryo kaloo waaweyn ayaa loogu tegay. Saraakiishuna waxay sheegeen guulahaas isdabajoogga ah inay gaareen, hadda wixii ka dambeynay soo afjari doonaan kooxda nabadiidka ee Daacish ee ku sugan dhulka buuraha. Muuqaalkan waa meelaha ciidanka ay dul tageen iyo sidoo kale goobaha ay markaasi nabadiidka ugu tageen.
Maanta ciidanka birmadka booliska Puntland waxay baadigoob ugu jiraan Daacishta oo ku dhumanaysa buuraha firxadkooda. Waxaanay rabaan god allo meel alla meel alla meel alla meel ay galaan inay kala soo baxaan. Ciidanka birmadka diyaarna waa u yihiin. Maantana waxaanu lugaynaa buuraha Calmiskaad, waxaanu raadinaynaa firxadkii gaalada ahaa dalka iyaga ku soo duulay, caddaanka ahaa, dalka aan u dhalan waxaan ka wadan aan jirin. Dal iyo dibadna waxaan tuseynaa ummaddaa dalka iyaga ku soo duushay ciday ka qayb qaadataa inay helo janno tahay. Maanta waa soon weyn. Maanta waxaanu helnay ceel ayaan dhul taagannahay annagoo asqa u baktinay. Ceel baanu helnay hadda ka horna la isticmaali jiray, biyihiisu waa macaan. Har iyo habeenna waxaanu diyaar u nahaanaynaa inaanu raadino nimankaa Daacishta meel alla meesha galaan, kuna mitinno, kana dagaalano. Aadna waxaan ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Puntland, saraakiisha ciidamada hogaaminaysa, shacabka u heelan, diyaarna waa inay dalkooda iyo dalkooda difaacaan. Hooyooyin leh, ciyaal leh, arday leh, wax walba waxay diyaar u yahay ummadaasi inay dalkooda dalka difaacaan. Ciidankaa ku seexanayana waa annaga. Annaguna waxaanu ka ballan qaadnay in aanu sida ugu wanaagsan aan nimankaa usoo afjarno. Haddana waa lasoo afjaray. Afjarkoodiina waxaa xiga firxadkii cararay ayaa ciidanka birmadka booliska Puntland maanta baadigoobaya. Insha Allahuna firxadka gacantaanu kusoo qabanaynaa. Diyaarna waxaanu habeen iyo maalin inaanu soconno. Ciidankana waa aragtaasay diyaar u yihiin. Waktigana uu kulul yahay, ama kuleel ha noqoto ama habeen ha noqoto, 24-ka saac waxaanu diyaar u nahay inaanu lugayno oo soconno sidaa hadda u soconayno. Waxaan u sheegaynaa dadka nagu hogto shacabka, sidaasaa waa aragtaa ciidanka birmadka inay diyaar u yihiin inay dad
Waayahay, gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya markaan eegnana, dagaal qaraar ayaa ka dhacay duleedka degmada Xudur ee gobolka Bakool, kaasoo u dhexeeya kooxda nabadiidka iyo ciidanka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Warar kala duwan ayaana ka soo baxaya. Khasaare xooggan ayaa jira. Duleedka degmada Xudur ayaana dagaalkaasi ku dhex maray ciidanka dowladda iyo kooxda markaasi nabadiidka. Dagaalkan oo si gaar uga dhacay deegaanka lagu magacaabo Abagadey oo qiyaas ahaan 20 kilomitir dhinaca bari kaga beegan degmada Xudur, waxaa labada dhinac isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, sida ay noo xaqiijiyeen dadka degmada Xudur ku sugan oo qadka telefoonka aynu kula xiriirno la hadalna weliba. Sidoo kale dagaalkan ayaa kusii fiday tuulooyinka deegaanka ee iyadoo sidoo kale dhawaqa rasaasta iyo hubka noocyadiisa kala duwan la isku adeegsaday. Taliyaha guutada sagaalaad ee ciidanka xoogga dalka, Yunis Aadan Xasan, oo warbaahinta dowladda la hadlay, wuxuu warbixin ka bixiyey dagaalkan ay la galeen kooxda, waxaana uu sheegay in khasaare culus ay gaarsiiyeen ayna ku jibiyeen dagaalkan, balse ma caddayn khasaaraha la gaarsiiye nabadiidka intuu gaarsiisan yahay. Wuxuu sidoo kale intaasi ku daray in dagaalka kadib hub iyo saanad militari ay ka soo furteen xubnaha kooxdan, jab xoogganna halkaasi ay ku gaarsiiyeen. Hadalkan ayaa ku soo aadaya toddobaadyo uun markii gobolka Baay iyo Bakool ee ay gaareen tiro badan oo dagaalyahano oo ka baxay gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaas oo wata gaadiidka dagaalka lagu soo jibiyey Howlgallada Shabeellada Dhexe, sida uu shaaciyey taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Xasan Isxaaq Cumar oo loo yaqaano Xasan Baydhabo. Taliyuhu waxa uu sheegay inay si dhow ula socdaan dhaqdhaqaaqa kooxdan deegaanada Koonfur Galbeed, wuxuuna tilmaamay inay ka hortegayaan, taasoo keentay dagaalkan ka dhacay duleedka degmada Xudur ee gobolka Bakool. Sidoo kale waxa uu faray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku sugan aaggaas inay galaan heegan buuxa si looga hortago firxadka nabadiidka. Howlgalladii ugu dambeeyey ee ciidanka iyo sidoo kale kooxda nabadiidka ayaa lagu gaarsiiyey khasaare xooggan, taasoo keentay in dagaalyahanadooda meydadkooda ay ka farxadaan oo ay ka tagaan iyagoo markaasi kabala'aana, sida ay sheegeen saraakiisha aynu la hadalnay iyo kuwa warbaahinta la hadlayba. Wararkan ayaa ugu waaweyn qaybtan. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudanow, soo dhawaada. Warkaana halkaan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Like-tiina waa noo muhiim, subscribe-tiinuna waa noo muhiim. Nagu soo biira fadlan.